Premier League macallimiin yara iskugu soo haray uu u weyn yahay Arteta. Taageerayaasha kooxaha Maresca hadduu noqo kuwa City, Chelsea Alonso, Iraola, inta Carrick, anaa kaa macallin fiican, anaa kaa macallin fiican aa lisleeyahay. Haddaba macallimiinta shaqadooda kuwa horta laga rabo maxaa waaye si loo ogaado macalinka macallin fiican inuu yahay ama kooxdan shaqada uu ku habboon yahay? Waxyaalahaas asla fiirin doonaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Arteta iyo Carrick haddii aan ku bilaabo, horta Arteta ku bilaaba. Champions Kambali aan ilaa xalay Bruno levelka sare soo bandhigteen. Ilmaha Champions qaabkaas inay u garaacaysiin waa la filaya. Arsenal, Arteta horta shaqada ugu adkeed waa idin qabta oo ahayd horyaalka in la qaada, laakiin horyaalka in la qaada waxaa ka adag in la difaacda. Hadda meel fiican uu joogo, qaab fiican uu ku bilaawday, taasna waxaa cadeen kugu filinba City markii laga tagay Pep Guardiola intan yaa kale horyaalka back to back qaadaya difaacaya. Manchester United Sir Alex ugu dambeeyay 9kii 8kii, maxaa dhow waqti waaye, taasoo kutusaysa koox waa soo dhuumanaya, marmar waa qaadayaan, laakiin inay difaacdaan waa adkeed waaye. Marka Arteta shaqadaasa laga sugaa. Qodob kaloo Arteta aydan laga fiirin doono waxaa waaye man managementiga. Boos kasta laba ilaa saddex qof aa u joogta Arteta. So ciyaartooyda kan dheelaya iyo kan keed ka fadhiya inay happy wada ahaadaan, qolka labiska buuq inuu ka dhicin. Hadda already Martinelli dagaal dagaal ee buuq ku jira leeyahay oo koox inay ka baxay ku qasbooyaan. Asana haddii koox ay sii ay diraysin Europe le inaan ka dhex dheelan rabo uu leeyahay, banaanka ma aaday ana Turki iyo meelahaas ma idiraysin uu taagan yahay oo iska diidaya, taasoo ku tusaysa hadhow haddii lacala Martinelli bixi qolka macnaha qof oo dhow juga kugu jirto waa buuq bilaabi kara waay. Marka Arteta ciyaartooydiisa xalay ama hadda daqiiqada badanuu siiyey ciyaartooyda keedka fadhiyan wax lagu qanciyo ama happy inay ahaadaan keeni kara waxaa waaye ciyaartooy inuu ogyahay xilli ciyaareedka inuu kulmo badan helayo, daqiiqado badan inuu heli doono ciyaarta xoogaa 60 markay gaarta, haddii wax loo baahdo in ninkan loo wacay kaar kaca leeyahay. Taas waxay caawinaysaa ciyaartooyguna waa faraxsanaana qolka labiska buuq la'aan, ciyaarta kooxdan way caawinaysaa oo hadhowda lacala haddii qofkii booska koowaad hadduu dhaawacmo, ninkan ma dheelin maanta dhan form inuu soo gala ma ahan, waaba dheelaya maadaama uu dheeli jiray hor loo shaqadiisa qabsanaano. Marka Arteta shaqadiisa u adag labadaas isleeyahay, kuwaas hadduu kasoo baxa wax kale waxaa waaba okay waay. Carrick Manchester United waxaa looga baahan yahay hadda xilciyaareedka markuu dhamaanaya waa ogaan markuu Manchester United imaaday shaqo aad u fiican oo qabtay. Shaqada waxay ahayd ciyaartooyda Manchester United joogay back three iyo adduuna lagu wareeray Bruno soo bilaabo iyo shaqadooda ma ahayd. 4-4-2 ka dhigay, counter attack uu isticmaalay oo aad ay ugu fiicnaayeen. So ciyaartooydiis waxay ku fiicnaayeen oo tusay wax tana idin fudud qaban kartiin kasoo baxa ula. Hadda marka waxaa qadaxan xoogaa suuqu gal qadaxa oo Bruno Basket wuxuu soo qaaday positionka xoogaa kubad haynta inuu shaxdiisa kusoo dara, marmar kubadda inuu soo bilaabo uuna ku qasbi maanta dhan waa lasoo bilaabaya. Still Manchester United kubad haynteeda iyo bilaabitaanka difaacideeda xoogaa aad uguma bixi karaan qabaanay. So marka sidiisa inuu iskaga dheeli, laakiin marmar xoogaa kubad hayntiisa dhexd maadaama rag macquul ay imaadeen uu ku dheeli karaa isleeyahay. Sidoo kale rotation inuu keeno, hal 11 loo garaaci jiray Yurub uu hadda soo galay. Soo marka rotation ciyaartoyda keedka fadhiya qaar inuu macnaha Bruno camal ciyaareedka hadda qeybihiisa hore inuu nasiino fiican si hadhow aad ugu isticmaalo. Isla naftiisa uu ka hadlay, waana waxaa leeyahay waa inuu rotation gali doono Bruno sanadkan, waxyaalaha la filayo waay, maadaama xilli ciyaareedka soo dhaafay intuu weliba Carrick uu joogo full 90 uu dheeli jiray. Marka inuu nasiino xoogaa sii waxyaalaha la filaaba Arteta waxaa isleeyahay Carrick ayadana kuwaas ugu horeysa isleeyahay shaqadiisa Bruno ahaanta xoogaa inuu kusoo daro rotationkana uu sameeyo, inta kale intuu na tusi leh inuu sii dhiila isleeyahay. Taasna waa qabaa. Raggan cusub, Xabi Alonso ku bilaaba. Xabi Alonso kooxdan macallimiin kale iska daba bedeleen, waa lagu wareeray. Waxaa lagaaga baahan yahay wax kooxda macallimiinta ay kasoo saari waayeen inaad kasoo saarto waay. Palmer camal hadda sanadkii u dambeeyey Bruno levelkiisa hoos u dhacay, waxba macallimiinta qaawo kusoo baxa ama Brunigiisa ugu sarreeya siduu kusoo saara waa sameyn waaya. Marka ninkaana looga baahan yahay, maxaa looga baahan yahay? Marka Carrick waa ogeeda Manchester United tusaale Man U markuu ninkaas joogay Amorim waxba waa kasoo saari waaya. Carrick imaaday Man U waa waxaa aragnay saas camal looga baahan yahay inuu Palmer camal ugu shaqeysiyo isleeyahay ninkan ciyaartooyda dhammaan. Sidoo kale waana isleeyahay xil ciyaareed dheer ay u noqon doonta taageerayaasha Chelsea. Back three Premier League haddii iyo kow aad ay u adag tahay. Bruno levelkiisa kor u kacay. Waagii dee hadda Conte uu qaaday jiray waa ogeen aad ciyaartooy badan oo energy oo wuxuu ahaa machine Kante iyo rag uu haystay. Raggii hadda nooc u dagaalama still Chelsea kasada dhexda ku jira, laakiin shaqadii midfielderka still oo Kante kaligiis dhulku cover garan jiray. Back three waxaa loo baahan qadkaada dhex dhul badan inay cover gareeyaan. So culeys xoogaa dareemi doonaan isleeyahay. Sidoo kale Bruno modern football waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah waa lagu akrinaya back three markaa dheelaysa inaa kooxaha aad u awood badan tahay oo levelkaada iyo levelkiina farqi badan u dhexeeya lamaahayn, haddii kale waa macnaha doldoleeladooda laga faa'iidaysana. Back three sideedaba aragteen oo defensive ma dheeliyo. Waagii Conte farqi u dhexeeya waxaa back three oo difaacasho lagu dhihi jiray ahayd oo counter attack iyo transition waxyaalaha la isticmaalayo. Back three oo attacking football aad u dhib badan yahay, taasna total waa ka bedelan yahay. Kule Xabi Alonso adaa Premier League imaaday, adaa ka dheeli jiray, adaana le waa ku dheela maana natusi indhaha anaga daawasha u fadhina been ma fiicna.
Aad u adag xilli ciyaareed dheer ay ahaan doontaa, laakiin wuxuu nasiib ku leeyahay, isleeyahay squad hadda macquulna waa haystaa. Ciyaartoy Rogers iyo Pedro iyo ragga hor profile kusoo baxay qaab ciyaareedkiisana waa u joogaan, timena waa haysta oo waxaan isleeyahay waxaan uu ku sameeyay xilli ciyaareed dhan oo Yurub dhan aa ka maqan tahay waaye. Tartiib Premier League iyo FA iyo maalmo training badan oo helayso oo sabti ka sabti ama isniin ka isniin aad dheelaysid. Hadda horyaalka bilaaban isniin ku bilaab isniinta aniga caadi aan horta dadka meelahaas Yurub iyo joogo shaqo adduun rafaad ay u tahay xoogaa ma jecla, ma fahan, saasa laga wadaa isniinta wax loo dhibsanayo. Marka calaa kulli xaal dadka markay dheelayaan waa laydinka bixin doonaa far muuqato noqon doontiin shaqo dheer waa isleeyahay Alonso. Marka waxaa looga baahan yahay bacterian sida uu shaqeynaya inuu nu tuso iyo ciyaartooydaas aan kuu sheega bal markaas iyo qaabkaas ma inuu ninkan Carrick uu kusoo saaro inuu kusoo saaro loo baahan yahay. Iraola macalin tacticista Premier League aad u fahansan waaye, laakiin xal caqabada hadda ilaa hadda Liverpool loo haya asa naftiisa uu sheegay physical ahaan wuxuu dhahay aaday nooga adkaan doontaa anaga xilciyaareedka bilaawgiisa. Waxaa taas ka daran oo ninkan laga sugayaa Arne Slot suuqii dhan oo loo galay ciyaartooydii dhan dee lacagaha la geliyay Wirtz hadday noqoto Isak iyo raggii dhan oo Liverpool wax laga filaya potentialka lahaa dhexdaan xitaa Gravenberch hal mar kor usoo qaaday madaxa iyo soo bislay wax dhan levelkooda hoosa u wada dhacay. Ciyaartooydan system oo dee ku performance garayn karaan oo dee ciyaaryahan kastaba top levelku ama waxa uu ku fiican yahay u fududeynaya, sida hadda Carrick tusaale ama idin kusoo qaadan idin kusoo celinaya ciyaar kaliya dhamaanaya. Manchester United ciyaartooydiisa profile kasta wuxuu ku fiican yahay u isticmaala. Bruno lambar 10kiisa ku fiicnaa oo keenay oo nin kale dhexda gadaal usoo celinaya. Qof kasta shaqadiisana u dirtido dee top performance uu sameeya loo baahan yahay isleeyahay. Midda ugu darno Liverpool xoogaa dhinaceeda welwel yar ka jira waxaa waaye Iraola tacticadiisa macallimiinta tacticooda kale waa ka adag tahay. Ina aragtay ma aqaana. Bournemouth maraa jirtay horyaalka bilaawiisa sanadkii hore 10 kulan miya lose ma ahaa mise draw miya saasay galaan win dhan waa waay badiskii la dhaha dhan waa waay 10 games oo straight u socday laska garaaca laska galaya laska galaya. Macnaheedu ma ahan macalinka waa waxa tactica badan oo bedelmaa tacticadiis ciyaartooyda inay la qabsadaan adag. Tacticadiis mar hadday isku dhufto isla jaan qaadana waa adagta in la joojiyo. Markii dambe Bournemouth hore imaato soo carartay iyadoo gadaal jirtay, laakiin tacticada intay ciyaartooyda fahmayaan ama isla jaan qaada ama isku dhufsanayaan taasaa problem aydan soo caqabadaha hadda lasii fiirin doono waaye. Tacticadiis aad ay u adag tahay, energy badan ay u baahan tahay, ciyaartooy waxay u baahan tahay baahan ooman beast wax la dhahayo neef badan bixinaya. Mobile waxaa kasoo ag dhowdahay ciyaartooydan Liverpool kama aragtaa Liverpool shi Klopp oo Mane iyo hal mar shaxda wax loogula ordi jiray. Man City pressing ku samayn jireen oo Bowa iyo Man City mararka qaar inay difaacyada wax qaldaan samayn jireen transition kale Bruno noocaas ay wara dhowdahay, yani markii wax la raacanaya pressing kala sameynaya qaabkan kale inta maanta dhan waa lagu soo soconaa lama laga istaagaya. Sidoo kale waxyaalo badan dhinacaas Klopp iska shabahanaya jiraan. Dhinacaas markaa ka fiiriso waxaa isleedahay Liverpool ha labadii sano oo ninkan oo Slot soo dhex gala maahina xoogaa ay waa DNA-gaas kooxda waa ku jira oo dhaqsay la qabsan kartaan waa isdhihi kartaa aydan rajo waa jirtaa. Marka Iraola waxaa looga baahan yahay tacticadaas oo marka saas u adag inuu ciyaartooyda u fududeeyo iyo ciyaartooydii dhan oo lasoo gadiyo kooxda dee niyo bandhiga wax laga soo saari waa inuu wax kasoo saaro loo baahan yahay. Maresca iyo isku shaqo camal waa ciyaartooydan iyo Alonso iyo ciyaartooydan macallimiinta u dambeeyay hadda Iraolaga wax waa kasoo saari waaye in adinku wax kasoo saartiin looga baahan isku shaqo camal waa. Maresca sidaas lamid ah waaye. Ogow Liverpool iyo City weli suuqa ku jiraan oo dee suuqyadooda saxiixyo badan laga sugayaa. Maresca kabka weyn asana loo geliyey City, inkastoo hadda ay sii yara dagaalameysay. Pep Guardiola meeshan ka tagay, ciyaartooy kalaa sii baxeen, waa la qulqulay asa in badan oo dee hadda saxiixiyuna waa sugaya. Manchester City suuqa lacag ay ka sameysay, Rodri waa ogaadeen City lacag fiican ka siisay, Savinho way siisay, Reijnders way gaday, yaa kala gaday waxay ka gadaniyo adeeda Marmoush isna waa in la gada macquul waaye. Marka City lacagahaas soo galooy inay wax kusoo gado horta muhiim waa ninka uu soo dhista. Waxaa looga baahan yahay marka Maresca hore idinku sheegay City xoogaa waa kasoo yara hadla ogaadeen horta dagaalan inuu tartamo muhiim waa isleeb taas oo laga rabo kuwa laga filo waaye si uu u dagaalamana ase naftiisa inuu tacticadii Pep leh xoogaa wax u dhow la isticmaalo. Maalin hore adduun isku qasay qabac iyo big name iyo wuxuu aaday ciyaartooyda waa idin sheegay meelaha laga fiirin doona ahayd magac weyn uu fiiriyay ciyaartooyda markaas imaadeen oo trainingka qaadanayno pre-seasonka ahayn uu dheelsiyay ciyaartooyda pre-seasonka qaadanaysa inuu aaminay ahayd meeshaas horta way ka hoos baxday. Waxyaalihiisi Chelsea inuu cashar ka barta ahayd xoogaa waxaa muuqata cashar inuu ka barnin waay. Marka Maresca nimankaas camal lamid yahay asana ciyaartooydan dee hadda oo Pep sanadka u dambeeyey inkastoo horyaalka qayb u dambeeyay ku tartameen Real oo fiicnana Champions League soo reebta wow ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka ciyaartooydaas Uu Pep isku soo aadiyey Khusanovkan iyo system asna inuu la imaado iyo Guehigan iyo Andersonkan cusub iyo system inuu la imaado, ragga ay kusoo bandhig gareyn karaan. Marka waa kaas, saaxiibayaal, intaas naga tahay isku qaab camal oo wax badan inta badan waxa laga filaya raggan ciyaartooyda kooxda joogaan waxa inay la imaadaan raggaas ay ku performance gareyn karaan tactic ahaan. Dhammaan macallimiintan rag modern football dheela waayo, kubad soo bilaaba rabaan, kubadda caadiga hadda modern inta badan la dheela waayo. Kaliya waxaa la isku haystaa marka twitch iyo systemkaada yaa ku ag dhisaysaa, qaabkee u dhisaysaa, yaa muhiim ka noqon doono, waxyaalahaas waa. Hadda tusaale marka aan markaan ku leeyahay Maresca camal, systemka marka hore Rodri ku ag dhisnaa, dhexda midfielderka xoogga la saaray, hadda intuu xoogga saari doono Haaland ma ku dhisaysaa? Su-aalaha laga filayo waaye, meelaha laga fiirin doono waaye. Kulanka u dambeeyay waa wareersanaa, meel uu system ku dhisnaa iyo meel uu socday wax isku aadisnaa badan ma jirin. Mid ugu daran ay ahayd kooxdiisa weyn inuu kusoo galay, haddii koox yar kusoo galay marsi weli iska bari season waxaa la dheelaa, laakiin elevenkaad adag markaa kusoo gashid waa inaad wax cadoo meel ujeedada muuqda aa keentid, waa inaad shabaqa gaari waysidna ayadana dhibaato kale ahayd. Marka intaasaa iga tahay aniga. Maxay idin la tahay idinka? Raggan iyay systemkooda ku dhisan doonaan ay kula tahay? Yaa main man kooxdooda ku noqon doono? Maxaa kala is leedahay adna ku daraysaa? Comment Afrikaad aada mahadsantiin. Maalin wanaagsan saaxiib dhamaantiin, maalin wanaagsan.